Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga dirayaa Korneel Xasan Dhicisow gabadhiisii curadda aheyd ee maanta ku geeriyootay mashaqadii ka dhacday dhabarka dambe ee hooyooyinka ee degmada Xamarweyne. Maanta halkaas ayaa kooxda arxanka daran ee khawaarijta waxay dad shacab ah, masaakiin ah, qarax kula beegsadeen oo gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayay halkaas dhigeen. Dad shacab ah ayaana ku baaba'ay. Dhammaan waan u tacsiyeynayaa intii halkaa ku geeriyootay ee Soomaaliyeed ee ummaddii masaakiinta aheyd ahaa ee halkaas ku geeriyootay. Waxaa si gooniya ii taabatay geerida gabadha curadda ah ee Korneel Xasan Dhicisow oo halkaasi maanta dadkii mashaqada la kulmay ka mid ahayd. Waxaan leeyahay korneelka sabar iyo iimaan, Rabbi naxariistii janna ha ka waraabiyo, samar iyo iimaanna Ilaahay ha kaa siiyo. Xaqiiqatan way xanuun badan tahay gabadhaadii curadda ahayd oo in muddo ah aad kusoo tiiriya tacabeelaysay, jaamacadda ka maraysay, waqtigii ugu dambeeyey ama sanadkii ugu dambeeyey maraysay, in aad macnaha si sahlan aad ku weyso, kooxda arxanka daranna ay markaasi dhiiggeeda si fudud ay ku daadiyaan, adduunyadan ay ku dhaafsiiyaan. Gabadha Korneel Xasan Dhicisow waxaa la sheegay in ay jaamacad dhiganaysay, weliba sanadihii ugu dambeeyey ay ku jirtay oo hal sano oo ugu dambeeyey ay ku jirtay, markaasina nolosha iftiinkeeda iyo nolosha ay macnaha rajo badan ay ka laheyd, ayna markaasi dalkeeda iyo dadkeedaba ay dib ugu soo celiso wixii ay ku baratay, waalidkeedna markaasi ay ka kaashadaan wixii intaasoo dhan ay kusoo tiiriya tacabeelaysay. Laakiin intii oo dhan iyadoo qadarta Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo wixii Rabbi qoraba ay meesha ka jireen, haddana kooxdii arxanlaawayaasha ahaa ayaa gabadhaasi iftiinkeedii soo gebagabeeyey oo markaasi nolosha u qoonsaday. Sida aad ogsoon tihiin, kooxdan qofka dowladda ha ka tirsanaado ama shacab ha ahaado, qofka marba magac Soomaali hadduu sheegto, waxaad ogsoon tihiin inuu dil ugu xukuman yahay, dil ayuu ugu xukuman yahay. Waad ogtihiinoo dad fara badan ayaa markaan macnaha kooxda khawaarijta ama kooxda Shabaab ama wax ka sheego ama falalka ay geysanayaan aan sheego ayay waxay yidhaahdaan, "Maxaad wax uga sheegay, maad ka aamustid?" Haddana anigu waxaan dadkaas ugu jawaabaa, anigoo wax ka sheega iyo adigoon wax ka sheeginba na dhaafi maayaan oo dil ayaan ugu xukumanahay. Waad ogsoon tihiin qaraxii Soobe ee Sooba ka dhacay. Waad ogsoon tihiin inta shacab ah oo ku dhimatay, hal minashiibiya kuma uusan jirin, oo inta ku dhimataba shacab ayay ahaayeen. Sidoo kale Hargahaya Saamaha waad ogtihiin ardaydii ay ku beegsadeen, qaraxi Shaamu ardaydii ay ku beegsadeen. Sidoo kale Liida waad ogteedeen kii ugu dambeeyey dadka ay ku xasuuqeen. Sooba two waa ogoodeen dadka ay ku xasuuqeen. Marka ayaga dantoodu ma ahan kanaa dowlad u shaqeeyo iyo kanaa waxay ahayd ardaya ee shacaba hala dhaafo iyo kanaa waxay ahayd sargaala hala dhaafo. Ayaga dantoodu ma ahan. Dantoodu waxaa waaye say dhiig ku daadi lahaayeen, say dhiig muslim ku daadi lahaayeen ayuu macnaha dantoodu yahay. Sababtoo ah maanta dadka meeshaas ku geeriyooday wax askariyana kuma jirin, wax sargaalana kuma jirin. Dadka shacabka maqaaxidaas iyo dadka ardayda ah oo meesha marayay ayay u dhigeen, kadibna saas ayuu gaarigu ku qarxay. Marka waxaan leeyahay korneelka xaqiiqatan waa nin ad adag, nin og macnaha kooxdan in ay yihiin koox arxanlaawayaal ah, haddana u bareeray in uu macnaha la dagaalamo ayuu ahaa. Ninka geesigaana waxaa lagu yaqaan nolol iyo geeri intaba waa fishaa, ama gurigaaga ha soo gasho oo cadowga gurigaaga ha galo ama adiga ha ku soo galo. Marka Xasan Dhicisow nin og ayuu ahaa macnaha in ay nimankaasi aysan Soomaali ama gurigiisa ha ahaado ama Soomaali kale ha ahaatee aansan dhaafayn. Marka intaasoo macnaha furumaha ku wareegayay, intaasoo macaawisley abaabulayay, intaasoo macnaha maxaa la dhihi jiray oo macnaha la dagaalamayay oo dagaalkooda nin og oo yaqaana ayuu ahaa Korneel Xasan Dhicisow. Waan uga tacsiyeynaynaa gabadhiisii curadda ahayd oo waaye ayaan uga tacsiyeynaa, maahane nin maanta u joojinayo waxaas ma ahan. Waa nin ad adag, nin khawaarijta iyo arxalaawayaasha waxay yihiin og waaye. Marka Rabbi subxaana wa tacaala ha u naxariista ayaan leenahay gabadhaas walaashayna ah. Korneelkana waxaa waaye qalbiga Ilaahay ha u qaboojiyo, samir iyo iimaanna Allah ka siiyo. Idinkana uu soo ducooya in gabadhaas walaashayna ah Rabbi naxariistii janna ka waraabiyo. Wax dembiya ma aysan lahayn, wax dembiya ma aysan lahayn, wax dhibaataana ma aysan geysan. Wax bay baranaysay, ummadna ma dhibaatayn, wax bay baranaysay. Waxay u kacday inay nolosheeda iyo nolosha waalidkeed oo kusoo tiiriya tacabeelay iyo nolosha ummadeeda in ay dhista ayay u kacday. Marka kooxdan arxanlaawayaasha ah ayaa macnaha nolosheeda u qoonsaday. Iyada wax dembiya male, wax dembiya male. Waxaan janno uga rajahaynaa Rabbi subxaana wa tacaala agtiisa, sababtoo ah nimankan Waxay nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu yiri: "Duubaa liman qatalahum ow qataluuhu." Waxaa waaye maanta gabadhaas iyo intii la geeriyootaba waxaan dhihi karnaa shahaado ayay qaateen ayaan dhihi karnaa, sababtoo ah nimankaas qofkii ay dilaan iyo qofkii macnaha ayaga dishaba waxaa waayey laanta jannaad ayaa u sugnaatay lahaa nabiga. Marka qofkii u bareera, maadaama ayaga qofkii u bareera iyo qofkan u bareerinba macnaha intaba ay dil ugu xukuman yihiin, waxaa waaye inta ay macnaha dilaan oo ama shacaba ama intii la dagaalamaysa ahna, waxaa waaye janno ayaan u rajayhaynaa. Gabadhaasna waxaan leenahay jannadii ayaan u rajayhaynaa. Waa qof shahiid ah, qof iyadoo danaheeda u socoto, qof dhibaatayhaynin, weligeed dhib laga soo sheegan, weligeed dhib aan geysan, ay kaskacad macnaha inta iyadii la joogtay iyo iyadiiba ay macnaha dhiigooda daadiyeen. Waxaan leenahay qoladii sidaas soo samaysay, kuwii soo diray ee gadaalo iyo kii meesha dhigay, wax ay isdhaamaan ma lahan, waa isku dembi. Ilaahay waxaan leenahay dembigii dadkan ay maanta gumaadeen oo gabadhaas ay ka mid tahay gorneelka, dembigii ay lahaayeen, wax dembiya maba lahaan aaminsana, sababtoo ah dadkaas waa laga gardarnay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa madaxyaweynta, khawaarijta iyo garyaweynta, Ilaahay waxaan leenahay korkooda ha ka dhigaan leenahay. Dadkaas masaakiinta ah oo la gumaadayna Ilaahay ha u naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhaas hooyadeed iyo aabbaheedba waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaan u rajayhaynaa janno ayaan u rajayhaynaa, caloosha cishadha ayaan leenahay. Dad ewalba ad adag oo cadowga ku ad adag, cadowgana inuu dhibaato geysa og ayaad aheedeen. Marka waxaan idin leenahay gabartaasna janno ayay jirtaa insha Allah, aan u rajayhaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka Rabbi subxaana wa tacaala ha u naxariista mar labaad iyo mar saddexaadaan leenahay. Marka idinkana u duceeya insha Allah ummadda Soomaaliyeed, dadkii ku dhaawacmana Ilaahay ha u booga dhayo.